Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa usoo fadhiistay wax yar oo iga yaabiyey inaan ii sheego. Okay, horta wax sadaqaysatay ama waxaa baxsatay in la sheegsheega ma fiicno, laakiin wallaahi waa qiso yar oo aan jeclaystay inaan ila qaybsado. Shalay waxaa iigu imaaday dukaanka wiil oo aday xoogaha, wiilna maahan, dhalinyaro maahan, aabo oo aabayaashiin nin la facaya imaado. Wuxuu dhahay, "Adeer, masaajid la dhisooyaa, 300 oo kitaabaa la rabaa, ee 40 iyo dhowraa ka heenaa, ee waxaa ku darsan kartid ku darso." Waxaa dhahay, "Adeer, hee, hal kitaab aad dukaankan ii dhex yeelo ma sadaqaysan karaa?" "Haa," oo i dhahay. Bas kitaabka sidii kusii ugu dhiibay. Ilaahay sadaqaha iiga dhigo. Ee waxa u sheegaan qiso ahaan waaye, idinkana saa ugu faa'iidaan. So marka hayiha haa uu dhahay, sidii aan ku sadaqaystay. Caawa wiilka aa wada shaqeynay, cameramanka uu imaaday, gees wuxuu ii keenay isla kitaabkii aa sadaqaystay, kiisi kaloo ii keenay. Wallaahi waa kan, isku si isku faraa ku qoran kitaabkaas aa sadaqaystay. Kii aa sadaqaystay madow ahaa, asoo guduudaa lii keenay. Maxaa liigu soo daray mataqaanaa? Tusbaxaasaa liigu soo daray, tusbaxaasoo iigu soo daray, mara salaadaas iigu soo daray. Ma arkaysin mara salaadaas iyo maxaa la lahaa salligan salaada. Wallaahi war muusan ka heenin inaan kitaabkayga sadaqaystay. Ilaahay fiiri sadaqada. Sadaqada markaa baxsato, kii aa baxsatay intii in lamid aa lagu siinayaa. Isla kitaabkii Ilaahay wuu iisoo celiyey. Wallaahi wuxuu dhahay, "Lacag ma haynin maanta, adoo live Qur-aan ku dhex akrinaya arkay, inaan wax kuusoo gada, inaan wax kusii surprise aan go-aansaday." Waaba wuxuu dhahay, "Shishil ma haynin," dhahay. Meelaa tagay, qofaan lacag ka qaatay, uu isiiyey, waxa u qabtay lacagtii isiiyey. "Kitaabkanaan go-aansaday inaan kuusoo furo," dhahay, "kitaab lama soo gaday." Fiiri Ilaahay sadaqada, wallaahi say kuu furinayso. Fiiri sadaqada siday kuu furinayso. Wixii aad dhiibtay uu Ilaahay ii soo celi. Asi waa la kiciyey, waa la adeejiyey. Wallaahi kitaab kale ku qoyay iimuusan yeelin. Maxaa la dhahaa, dukaanka maanta markaa Qur-aanka akhrinayo waa arkaysan inta lifekeyga daawanaysay. Intaan dukaanka dariska tagay aa maxaa la dhahaa kitaab kasoo qaatay. Ilaahay fiiri sadaqada say kuu caawinay. Isla kitaabkii ani in lii soo celiyey, tusbaxaasaa liigu daray, salliga salaadu Ilaahay iigu soo daray, mara salaadaasaa liigu soo daray. Wallaahi maxaa kaloo dhiman? Maxaa kaloo u baahanta aa ku ogaanay sadaqada inay shaqeynayso? Maxaa kaloo ku ogaanay? Wallaahi bilaahi tallahi, arrintaa waxaan ila soo hor fadhiista arrin aad iyo aad iga yaabisa waa. Soo marka waxaa ogaataa mar walba aa wax sadaqaysato, wax yar ha ahaato, wax badan ha ahaato, Ilaahay wax ka kheyr badan oo ka badan oo maxaa la dhahaa ka fadli badan oo Ilaah ku siinaa, insha Allah. Halkaas message iga qaat: sadaqada baxsada, sadaqada badsada, sadaqada baxsada oo badsada, insha Allah. Wallaahi waxaad ku faraxdaad arkaysaa. Qisadaas yar ani way anfacday. Soo marka waxaa jeclaysta inaan ila qaybsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahani xafido.